Annagu xilka aanu dee qaranka u hayno waxaa intaa noo raaca waa macdanta waddanka, in macdanta ku jirta loo soo saaro loogana faa'iideeyo shacabka. Annagoo taa ka duulayna, ogna isla markaa in waddanku dhaqaale u baahan yahay, oo dee waynu ognahay waddankeena dhaqaalaha halkuu ka joogo. Waxaynu la soo baxnaa badee ma jiraan, waxaynu dhoofinno waxaa ka jirta waynu ognay. Marka inaynu hello resource kale dee waa lagama maarmaan. Taasaanu qaranka u xil saaranay inaanu raadinno dhaqaale waddanka loo raadiyo. Halkaa uu sheegaya khayraadkii waddanku halkuu sidii loola soo bixi lahaa inaanu xoogga saarno. Marka waxaanu aragnay macdantu inay tahay meesha ugu dhow ee taa ka jawaabi karaysa. Waxaanu ogaanay annagu wasaarad ahaan markaa imaka bolisiga iyagu waxaanu xoogga saaraynaa shidaalku wakhtigiisu qaadanayaa, sadkaa iyo muddadaa aa arkaysaan aynu sheegaynaa buu qaadanayaa. Waxaanu isleenahay waxa ugu dhow waa macdantii oo la soo baxdaan oo sifo wanaagsan aynu ka hayno. Imanka runtii baaritaankaanu muddadaa aanu joognay aanu samaynay iyo ka horba la sameeyey waxay muujinaysaa inaynu waddan qaniya nahay, dal qaniya inaynu nahay, laakiin dadkiisu faqiir yihiin. Nicmaynu dul joognaa min bari ilaa galbeed, macdanteedna waddan ku jirtaa cadad iyo xisaab ma leh. Taa ku bushaaraysta.